Calaamada aan ka reebay dad sixiroolayaal u tegey, waxa iigu yaab badnaa qof dumara oo ka timi Ingiriiska ayaa waxay u tagtay qof dumarahoo la shaqaysata jimanka iyo shayaadiinta. Qofkii dumarkaa ayaa u tagtay, jin bay la shaqaysataa. Dabeedna waxay islaantii ku tidhi, sixir baa kuu aasan, gurigaaga inagee, gurigaagaan sixirkii ka soo saaraya. Jinkii ay la shaqaysanaysay saaxiraddani ayay sii dirtay meel ay isla yaqaaniin, iyadiiyo jinkay la shaqaysataabay ku sii aastay. Islaantii baa indhasarcaad loo dhigay, dabeedna halkii baa sixirkii laga soo saaray. Waa kaa sixirkaagi. Waa sida kuwan turubka cayaaro saddexda midhe, kaasaa laygaga helayaa, haddana kuu kala bedela, kaasaa laygaga helayaa, noocaasoo kale ay u samaysay. Saaxirkii wuxuu adeegsaday jin buu adeegsaday, sixir bay sii aastay, sixirkii baa loo soo saaray. Markaasi haa, wakaa sixirkaaga waan helay. Taasi yaab iguma sii abuurinoo waan garanayaa inay shayaadiinta iyo insaanku wada shaqaystaan. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mahwaakum. Inay wada adeegtaan labadanu waa wax iska cad. Ee masalada aadka iiga yaabisa waxay ahayd dhagax madow oo dhagax baruur ahoo kuwan badda laga soo saara ah ayay islaantii u dhiibtay. Waan hayaa, waan idiin keeni doonaa insha Allah. Islaantii waxay ku tidhi, dhagaxaas iyuu kaa fakanin, dhammaan wax allaaliya wixii masaa'iba iyo wixii balaaya iyo wixii shar ahoo dhan dhagahaasaa kaa xijaabi doona, dhagaxa ayaa kaa xijaabi doona. $2,000na keen, junuuddii inala shaqaynaysa baynu siinaynaa. Dhagaxa noocaasa qiimihiisu wuxuu taagan yahay $2,000 buu taagan yahay. Ceeb iyo caydh bay isku darsatay, diin la'aan iyo maalkeedii oo la furtay. $2,000oon waxba loogu qaban oo indhasarcaad loogu dhigay, iyo diinteedii oo laga iibiyey oo lagu celiyey cahd alxajar, wakhtigii Qurayshi ay dhagaxaanta caabudi jirtay. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi sulfa bay kuwaasi taagnaayeen. Laakiin haada almiskiina ee $2,000 laga qaaday waxaa laga dhaadhiciyey dhagaxaasi inuu wixii Ilaahay qaban jiro o dhan u qabanayo, wixii Ilaahay qaban lahaa oo dhan inuu dhagaxaasi difaacayo ayaa laga dhaadhiciyey. Waana shirki noociisii ugu dambeeyey in qofku uu aamino dhagax inuu ka celin karo aqdaarta Ilaahay oo dhan. Marka waxa amakaagle marxaladda iyo heerka maanta ay diintii marayso, in qof xijaaban oo salaaddii tukanaysa haddana in dhagax loo dhiibo oo lagu yidhaahdo dhagaxa $2,000 ku bixi, waxaanu kaa celinayaa dhammaan shar oo dhan buu kaa celinaya. Inana safkii masaajidadaynu buuxinnay, bannaankana shirkigaasaa lagu qaybinayaa. Halkaasay maanta diintii maraysaa in dadkii dhagax la caabudsiiyo. Sidaas ayuu mararka qaarkood wuxuu samaynayaa kuwa sixiroolayaashiihi si ay u fasahaadiyaan caqiidada muslimka. Waxay odhanayaan neef sifadaa leh ama caynkaas iyo caynkaasa keen, waa la gowracayaa, jinkaana loo gowracayaa. Waxa Ilaahay khayrkii loo gowracana waxaa ka mid ah wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Qofka neefkan gowracay wuxuu ku dhacayaa shirki. Hilibkan la cunayaana waa xaaraan. Waxyaalaha Ilaahay naga mamnuucay waxaa ka mid ah hilbaha wamaa uhilla ligayri illaahi bih, in la cunaa waa xaaraan. Inta jaarka ahoo dhan baa hilibkii loo wasacayaa, lagu casharinayaa, la siinayaa. Qofka muslimka ahee luqmad xaaraana cunaana wuxuu ka faa'iidayaa inaan Ilaahay ducadiisa aqbalin, ilaa xaaraan buu cunaya, inaan Ilaahay ducadiisa aqbalin. Heerkaasay markaa uga faa'iidaystaan sixiroolayaasha iyo jimanka la shaqaysanaya, oo jimanku waxay rabaan iyo shayaadiintu inay dadka fasahaadiyaan, diintooda ka fasahaadiyaan. Waxyaalaha ugu layaabka badnaa ee isoo maray waxaa ka mid ahaa inan yaroo shabada oo aan isiri waa 18 jir ayaa mid khuraafaadla ah loo geeyey. Wuxuu ku yidhi, jin baa madaxa kaga jira. Haye, markaa jinkii baan ka saarayaa. Waa kow. Wuxuu soo qaatay tuubbada yar ee dhuuban ee sharaabka lagu nuugo ayuu soo qaatay, dhegta ayuu ka geliyo, waa ku dharbaaxay. Xuubkii dhegtu waa qarxay.
Markuu dhiiggii soo yaacay baa wuxuu haa waka sixirkii wuu soo baxay. Inantii oo dheg beeshay baa la ii keenay, lacagna waa laga qaaday, lacagna wuu ka qaaday naxariis darro ah. Inantiina dhegtii way dhimatay. Waana khuraafaad noocaas oo kale ah. Waxyaalaha intaan halkaa fadhiya igu soo maray tire iyo cadatoona male. Waxaa iga sii yaab badnaa oo iyana meesha igu soo maray intaan fadhiyey. Ilaahay jeclaa muxuu jiray arwaaxaygu. Waxaan shayaadiinuu la kulmo waxay sameeyeen ii sixiroolayaa. Halkan mid baa deganaa New Hargeysa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadh shaqaale ii noqota. Waa dadku waxay u yaqaaniin wadaadee dadka dabiiba. Wadaadnimadiina way dhimatay. Qof walba wadaad baa lagu sheegaya, qof walba sheekh baa lagu sheegaya, ta'yiidkana shacbigaa bixinaya. Waxaan la yaabaa nimaan injineer ahayn injineer ma yidhaahdaan, nimaan digtoor ahayn digtoor ma yidhaahdaan, janan nimaan ahayn janan ma yidhaahdaan. Nin walba taytalkiisa waa loo ilaaliyaa, laakiin taytalka meesha ku dhintay ee halaagsamay waa taytalkii culimmada. Habar aan salaad tukanin oo faatixada sixi karaynin baa la leeyahay sheekhad baa loo tegaya. Mid sixiroolo ah oo dadka halligaya la leeyahay sheekh hebel baa halkan fadhiya, sheekhnimo way ku dhimatay. Ninkii wuxuu yidhi habluu dirtay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inan guriga iga yara masmasaxdo ii adeegta. Dabeedna waxay soo heleen gabadh laba carruura agoona haysata. Naahedhe sheekh halkanoo dadka dabiibabaa u baahan gabadh dhulka ka masaxdee demaad u shaqayn. Markaasita waa u baahanahay carruurtaan de waxoogaa ku korsanaya. 7dii aroornimo ayaa loo geeyey. 8dana wuxuu la ballamay islaan Khadra la yidhaahdo sakaraada oo uu yidhi xanuunkaan ka wareejinaya, xanuunka ayaan ka rogayaayoo aan ku wareejinayaa qof. Tan markaa uu u yeedhanayana shaqa uguma yeedhanaya, wuxuu rabaa inuu sixirka ku wareejiyo. Markay inantii timi ee ay shaqadii weydiisay bay tii yidhi yara sug. Waxoogaa markay sugtay baa islaantii oo garbaha lahayaa la keenay. Deedna inantii ayuu u dhiibay weel biyo ku jiraan. Markaasuu yidhi weelkan cab. Markaasay tihi de waxaynu ku heshiinay ma ahayn weel inaan biyo cabo e shaqaad ii sheegtay shaqadii ii tilmaan. Iyadii oo iska baraad labo halkaa ku dhuftay tawaadda way gagabtay. Intii ay gagabsanayd buu waraabiyey biyihii. Inantii jin baa galay uu ku adeegsaday oo khaadima sixri baa galay. Inantii way rafaaday. Islaantii sixirka laga wareejinayana habeenkiiba way dhimatay. Tii sixirka laga wareejinayana habeenkiibay dhimatay. Inantiina saaxir baa lagu salliday, jin baa lagu salliday, khaadim uu ahaa sixirkan. Ilaa heerkaasay maraysaa. Waxaan markaa ka wadaa muhiimadda uu leeyahay in la ogaado sixirka iyo saaxirka, muhiimadda ay inoo leedahay nolol ahaan. Muhiimadda ay inoo leedahay waxa weeyaan dadku way wada bacaysan yihiin, way wada khaaqsan yihiin. Ummaduhu markay dagaallo ka soo baxaan ee mashaakilaad ku yimaadaan ee ay qaxaan, waxyaalo badan oo cudurro ah baa soo ifbaxa. Cudurradaasi waa cudurro xagga nafsiga ka imanaya. Deedna khalqi badan oo amraad nafsihi ay hayso ama mukhaadaraadkan la isticmaalaya uu maxaanku idhahdaa dhaawac u geystay maskaxda, ayaa waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inuu sixir hayo. Sixirna ma ahe, waa mashaakil kaloo nafsi.